Maayarka Beledweyne Marwe Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa magaalada Beledweyne maanta ka daahfurtay barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo haweenka nadaafadda ka howlgala ee dowladda hoose ee Beledweyne ka shaqeeya. Shaqaalaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Beledweyne oo muddo dhowr bilood ah si iskaa wax u qabso ah uga shaqeynayay nadaafadda afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay ayaa laga bilaabo bishan waxay heli doonaan xuquuqdii ay lahaayeen ee mushaariga ahayd. 526 xubnood ayaa ka faa'iideysan doona shaqo abuurkan, kuwa oo wax badan ka qaban doona bilicda afarta xaafad ee Beledweyne. Wasiiro iyo xildhibaano Hirshabelle ka mid ah, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana daahfurka barnaamijkan kasoo qayb galay. Wasiirada kale ah wasiirka qorsheynta Hirshabelle, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Hirshabelle, xubno ka mid ah maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobta ka hadlay shaqo abuurkan ayayna bogaadiyeen.
Tani waxay qayb ka tahay dardargelinta iyo macnaha shaqo abuuridda degmada ama magaalada Beledweyne ay muddadii ay xilka haysay maayaradda ay ku guulaysatay. Waxaa halkan fadhiya hadda waa rag iyo haween, haween u badan, in haweenka Soomaaliyeed, haweenka degmada Beledweyne loo helo shaqo abuur asal ah oo dhab ah. Tani waxay ka tahay qayb oo macnaha ii sheeg, waxaana daadihinaya la baro haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Beledweyne xirfado ay ku shaqaystaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad bilow u ah. Hirshabeellena macnaha ii sheeg wuxuu ka dhacay hadda laba magaalo, waa magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar.
Maalin aad u farxadeed oo nooga duwan xafladihii hore ee dhici jiray ayay ku saabsan tahay xafladdaanu, waana si ku muuqato inay xafladihii ka wanaagsan tahay. Haween isxilqaamay ee haween u madax yihiin inay halkan isugu yimaadaan. Maanta waxa naga haraayo haween wax ma qabsan karaan ayaa naga haraysa horta, insha Allahu tacaala. Markaan wax yar oo tix suugaana ku daro, waxaan dhihi lahaa: haweenku waa geed harweyn, waana lama huraan, waana hoyga adduunyadoo lagu soo hirtaa. Howlaha guriga iyo maamulkay hagaan, xaq intii ku yeelatay howla toosiyaan. Hooyo waa hebed, dhallaankiina way hayaan.
Waxaan meeshaan maanta aan ka daahfuraynaa, mahad gaaran aan u celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey mashruucan oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada, wasiirka qorsheynta, wasiirka wasaaradda haweenka. Mahad ha ka gaarta Ilaahay ka sugo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa hay'adaha caalamiga ah ee boorkan ku xusan oo ayagana isku taxaluujiyey in haweenkan habeen iyo maalin qoraxda, dhibaatada, boorka, dabaysha ku shaqaynaya, ayagoo uur leh, ayagoo ilmihii saarsan, ayagoo agoon dabka ku dhacaysa guryaha uga soo tegay, haddana u taagan in ay magaalada nadaafadeeyaan, hagaajiyaan. Ayagana waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa hay'adahaas.
Waxaa maanta loo fadhiyaa barnaamij oo gobolka Hiiraan marka la yidhaahdo, gaar ahaan degmada Beledweyne, aan horay soo marin oo nagu cusub, oo ah barnaamijka shaqa abuurkaa oo haweenka dowladda hoose loo samaynayo. Runtii waxaan ognahay degmadan Beledweyne inay soo mareen duqa magaalada markii la yidhahdo dhowr qofoodaa soo martay, laakiin Marwa Safiyo oo ah duqa magaalada Beledweyne, isla markii la soo magacaabayba degmada Beledweyne waxaa ka muuqatay isbeddel weynaa ka dhacay. Horta haweenka waa naga meelayso, meelay naga saartay, maasha Allah.
Alxamdulilah, maanta maalin weyn waaye, waa maalin aad iyo aad maaragtay noogu qaali ah. Waxay ka mid tahay taariikhiga ay gaareen maaragtay haweenka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maanta mashruucan wuxuu soo socday muddo 6 bilood ah, annagoo xoogga saarayna maaragtay in haweenkii ay helaan shaqo abuur rasmi ah. Tani waa bilow, wax badanaa soo socdo. Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa in ay haweenkii ka dhex muuqdaan bulshadii Soomaaliyeed, insha Allah.
Maayarka Beledweyne Marwe Safiye Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo dhankeeda hadashay ayaa sheegtay in muddo ku dhow 6 bil ay waday qorshahan shaqo abuurka loogu sameynayo shaqaalaha nadaafadda haweenkana u badan ee dowladda hoose ee Beledweyne ka shaqeeya. Rajo wanaagsan ayayna ka muujisay in siday tahay looga faa'iideysto.
Waa maalin weyn, 6 bilood kadib bacdal shidda watacabsaan u qaylinaynay, aan u tuugsanaynay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo suurta gashay in aan 526 haween iyo rag iskugu jiro aan shaqo abuur u helnay. Ilaaha mahadda leh. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa Midnimo 2 iyo UNDP oo hooshaas noo fududeeyeen oo la-aantood maanta noo suurtageli lahayd. Taas ka suko, waxaa suurtageliyey haweenka iyo ragga reer Beledweyne. Haddaa idinka xaaqinka maalintii kow aan dhahayay isku tashi ama isxilqaan aan magaalada aan u nadiifsano oon la arki lahayn nadaafadda iyo juhdiga badan aa gelinaysaan, maanta ma aanan helayn.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.